Haddaan Jubbaland nahay, siduu Fartaag ka hadlayey shalayna, dib u heshiisiin baan ahayn. Waxaan diyaar u nahay ta gudaha iyaga ah iyo ta dibadda ah iyo midda dowladda federaalka ah iyo qof kastoo wax naga sheeganaya, si kastoon uga garbixi kara inaan diyaar baano inaan qabsoono. Say doontaa u adkaato, waxaan diyaar u nahay inaan nabad ka shaqeyno oon qabsoono. Laakiin waxa aan ku kala bixi karnaa ha noqoto sharcigu inuu hogaamiyo. Waxaan rabaa mar labaad iyo mar saddexaad inaan aada idinku mahad celiyo oo aan idinka mahad celiyo kala soo qaybgalka aad nagala soo qayb gasheen, saaxiibaday. Cunaqabatayntu diyaarado iyo hawo iyo cerya dhul la xidhayo weli way iska taagtaagan tahay. Siciid waan uga mahad celinayaa safarka uu soo galay iyo meesha dheer. Sheekh Shariif saaxiibkeena waan ugu sii mahad celinayaayo, baraaruga badan isagaa keenayba, isagoo Istanbul ka soo duulaybu taransiri waan kusoo gudbaya. Celintii la celiyey waxay keentay isaga laftiisa dareen aan ku jirin baa galay. War maxaa lagu celinayaa? Ninkii shalay garoonka furay baad ahayd. Waan uga mahad celinaya kulligood inta timid oo dhanna, nin walba mahaddiisa meeshiisa ha ka qaato. Aad baad u mahadsantihiin. Magaaladiinni baad joogtaan, kaafiyaad joogtaan, nala sii jooga, aan wada joogno, annaga culays idinkuma qabno. Haddii la tegayana si nabada ku taga. Haddii Jubbaland intiinaasi mas-uuliyad baa idin saaran. Madaxweyne Siciid baa jooga hadda sistamka ku jira, senatarkaa jooga Abshir, dowladda federaalka iyo cidda wax naga tabanaysa iyo kuwa annaga gudaha ku jira intaba waxaan diyaar u ahay inaan wax kasta oo garbaxa oo dawbaxa oo sharci ku dhaqana oo wadahadala oo badbaado ah oo xal ah inaan gaadhnaan diyaar aho. Laygu mateli karayo, qof waliba lagu mateli karaa wixii xal. Iska daaya kuwa ila jooga ee hadda magaalada jooga ee wax tabanaya, qof kastoo intiinaa ka mida mas-uul buu iga yahay, wakiil buu iga noqonaya inuu xal ka keeno.